العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, waxaan mahadnaq aada iyo aada u ballaadhan halkan uga soo jeedinayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timi ee ay ugu horeeyaan markaa cuqaasha iyo odayaasha reerka, culimaaudiinka, ganacsatada, dhallinyarada aadka u firfircoon, dhallinyarada aadka u firfircoon ee hablayeynamaba iskugu jira ee madashan quruxda badan runtii ka soo shaqeeyay ee soo agaasimay, haweenka, hablaha iyo hooyooyinkaba leh ee ay ugu horeyso hooyaday Ugaase Maxamed Maacaad oo halkan inala fadhida. Runtii sidaa uu sheegay caaqilku, Nafiisi dhinac walba way tahay. Gobolka Gabiley bay ka dhalatay, hooyadeedna ka dhalatay, dhinacna umay dhaafin marnaba. Kolley meel baa jirtay oo caaqilku yidhi ma cadda, taana anaa kuu caddaynaye, dhinacna Gabiley umay dhaafin Nafiisi, caaqil. Arrintaa laabta ku hayaan kuleeyahay, oo haddii aad is odhan lahaydeen codka meel kale idinka geynaysaa, waan idinku bishaaraynayaa inaanay dhinacna u dhaafin Nafiisi gobolka Gabiley, oy ma dhinacii la saraaba ama halkii la taabtaaba ay Gabiley tahay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku suganahay deegaankaygii aan ka soo jeeday ee Gabiley, oo aan maanta hortiina taaganahay madashan aadka u qurux badan ee ay isugu yimaadeenba guud ahaan gobolka Gabiley, dhinac kastaba ha ahaadaan, anigu kala saarsaari maaye, cid kasta oo gobolka Gabiley ku abtirsata ay halkan fadhido oo aan maanta ka arkayo markaa wejinadoodii. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, farxad aad iyo aad u weynna way ii tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, kasoo qaybgalkiina xafladdan hoolkan aad soo buuxiseen, wejiyadiina farxadda maanta ka muuqata, waxay aniga ii muujinaysaa ama ay i dareensiinaysaa inaad isiiseen, aad u soo dhaweyseen runtii musharaxnimadayda inaan noqdo musharaxa u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Gabiley ee idin mateli doona haddaad tihiin bulshaweynta ku dhaqan gobolka Gabiley. Aad baan runtii taasi farxad weyn bay runtii igu abuurtay, waxay igu abuurtay dhiirigelin, waxay igu abuurtay kalsooni buuxda. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin farxadda iyo soo dhoweynta aad ii muujiseen mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloo ay ii dareensiinaysaa inaad isiiseen codkiinna, taageeradiinna, kalsoonidiinna iyo cududiinna intaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu codkiinnu noqon doono mid la mahadiyo. Waan ogahay runtii xilka aanu badheedhayo idinna maanta aad ii doorateen ama aad ii igmateen iyo hawsha aan maanta i hor taallaa inay tahay hawl aad iyo aad iyo aad u culus, oo weliba marka laga hadlayo qof dumara runtii aad iyo aad ugu adag, caqabadaha ku gadaamana ay aad u fara badan yihiin. Balse waxaan kalsooni buuxda ku qabaa inaan ahay qof ka soo bixi karaysa haddii Ilaahay la qabto. Waayahay, waxaan jecelahay inaan idinla yaro wadaago asbaabaha igu kalifay inaan isu soo taago doorashada golaha wakiilada ee fooda inagu haysa haddii Ilaahay inagu simo. Runtii waxyaabaha igu kalifay waxaa ka mid ah, marka laga yimaado xuquuqda dastuuriga ah ee uu dastuurkeena Somaliland i siiyey ka muwaadin ahaan. Dabcan sidii hore laydinku sheegay, waxaan bartay sharciga. Maadaama aan ahay sharciyaqaan, hankani waqtigu igu dhashay runtii way fogey, xilligii aan jaamacadda dhiganayay ayuu igu dhashay, oo ah muddo hadda 10 sano laga joogo.
Xilliga aan jaamacadda baranayay, oo markaa aan kuliyadda sharciga Jaamacadda Hargeysa wax ka baranayay, ayaa waxaa runtii ii muuqday oo aan arkay galdaloolooyin badan oo dhinaca sharciga ah oo waddankeenna ka jira, maadaama shuruucdii dalka aan aqoon u yeeshay iyo kuwa caalamiga ahba markaan isbarbardhig ku sameeyey, waxaa dabcan aan arkay oo ii muuqatay inay jirto markaa bayla dhinaca maxay tahay sharci dejinta dalkeenna, taasoo markaa igu dhalisay inaan isu soo taago doorashada golaha wakiilada mar uun haddii Ilaahay igu simo. Dabcan taasoo keliya kumay ekayn waxyaabaha igu dhaliyey. Sidii laydiin soo sheegay, waxaan muddo badan ka shaqaynayay arrimaha bulshada. Maadaama arrimihii bulshada aan ku dhex jiray, waxaan arkay oo aan runtii si fiican u soo taabtay, xogogaalna aanu ahay baahiyaha bulshadeenna ee kala duwan ee dhinac walba leh, kuwaasoo markaa baahi weyni ay taallo ama loo qabo baahi weyn in golaha sharci dejinta ay ka mid noqdaan dad golaha aqoon u leh sharcigii dalka iyo maxay tahay duruufaha waddanka ka jira iyo baahiyaha bulshada haysta intaba. Haddaan in yar isyara dul taago waxyaabaha ii muuqda ama aadka ii dhiba marka aan eego guud ahaan baahiyaha bulshadeenna, waxaa ka mid ah, maanta waynu ognahay, kolley bahda caafimaadku way ka warhayaan, inteena kale ee wax akhridaana way og tahay, waxaa la yidhaahdo maternal mortality-ga afka qalaad lagu yidhaahdo, ama maxay tahay hooyada umul aroorta aad bay waddankeenna ugu badan tahay marka la barbar dhigo waddamada kale ee caalamka. Taana waxaa u sababa daryeel la'aan jirta oo maxay tahay goobihii hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay in lagu daryeelo ka maqan. Dabcan dadka loogu talagalay inay daryeelaan dadkaas waa dad aan haysanin waxay ku noolaadaan. Wax ka yar $100 baa mushahar looga dhigaa qofka caynkaasi. Intee in leeg buu hooyo dhidhiban ama caawimo u baahan uu gargaari karaa? Intee in leeg buu wax u qaban karaa? Marka dadkaa laga yimaado, goobaha laftigooda waxyaabo badan baa ka dhiman oo ah markaa adeegyadii loogu adeegi lahaa ama loo fulin lahaa hooyada foolanaysa ee isku dhimanaysa. Taasi waxay keentaa markaa in hooyooyin badani sanad walba ay umul arooraan, isla markaana baahida ii muuqatay waxay noqotay in golaha wakiilada marka sharci la approve-garaynayo ama miisaaniyad sanadeedka la ansixinayo, haddii halkaa ay dumar ku jiri lahaayeen, dabcan waxay ugu dari lahaayeen qeyb laxaad leh miisaaniyadda goobaha lagu daryeelo hooyooyinka iyo dhallaanka ee waddankeena oo dayac fara badani runtii ka jiro. Taasi waa qeyb ka mid ah waxyaabaha aadka ii dhiba ee aan isleeyahay hadhow aad saartid diiradda ama maxay tahay aad wax ka qabatid haddii Ilaahay kugu guuleeyo. Waxa kale oo ka mid ah iyaduna waynu ognahay oo waddankeenna waxaa ku badan waxa la yidhaahdo tacadiyada ka dhanka ah hooyooyinka ama hablaha iyo haweenka iyo carruurtaba. Kuwa laftigooda waddankeennu ma laha shuruuc xakamaynaysa ama lagu xakameeyo. Waxyaabaha kale ee markaa iyaduna ka mid ah ee aadka ii dhiba waxa weeyaan hooyooyinka dayacan ee suuqa maxay tahay iyo dariiqyada ku ganacsanaya, isla markaana aan haysan daryeelkii ay u baahnaayeen, iyagoo ah muwaadiniin, iyagoo ah cashuur bixiyayaal, inay bacadka ku ganacsadaan, xataa aanay helin musqulo ay isticmaalaan. Marka runtii haddii aan is idhaahdo baahiyaha jira ee ama galdaloolooyinka ii muuqda wax ka taataabo, halkan kuma soo koobi karo. Intaas waxaa halkaa ila galay uun runtii aqoonta aan u leeyahay duruufaha bulshada dhexdeeda ka jira. Runtii taasaa markaa aan ka duulayaa, taasaana dabcan i hogaaminaysa. Waxaanan isleeyahay aqoontaada dalka iyo dadkaba waad uga faa'iideyn kartaa, waxna waad ku soo kordhin kartaa dalka iyo dadka labadaba. Maanta waxaynu joognaa xilli aynu ka kornay ama aynu fahanay oo bulshaweynta Somaliland ay si fiican u fahantay cidda nolosha qoysaska maanta ku tiirsan tahay inay tahay haween. Haweenka Somaliland, ama hooyooyin ha ahaadaan ama habla ha ahaadaan, cidda markaa maxay tahay udub dhexaadka nolosha dadkeenna iyo dalkeenna inay markaa maanta haweenku yihiin. Maadaama ayna taa la fahmay, taasi waxay keentay dabcan in loo soo joogsado Dumarka musharaxiinta ah ama doonaya inay dalka hogaamintiisa wax ku yeeshaan. Nolosha qoysas aada u fara badan oo runtii maxay tahay maanta ku nool waddankeena, haweenka ayaa markaa mas-uuliyadoodu saaran tahay, iyagaa lafdhabar u ah. Dhinac kasta markaynu ka eegno, haweenkeennu waa hormoodka nolosheena ama hormoodka waxaan odhan karaa nolosha bulshaweynta Somaliland, gobol kasta ha ku noolaateen. Dabcan waxaa farxad iyo sharaf gaara aniga maanta ii ah in aan bahweynta iyo maxay tahay gobolkii Gabiley ee ballaadhnaa ee aan ka soo jeeday ee aan musharaxa u ahaa ama aan matalayay in maanta halkan ay ka ballan qaadeen dhammaantoodba, rag iyo dumar iyo odayaal iyo waxgarad iyo cuqaal iyo culimaaudiin iyo maxay tahay haween, dhinac walba iyo aqoon-yahan, inay maanta halkan ka ballan qaadeen in ay barbar taagan yihiin taageeradayda iyo maxay tahay talada iyo tusaalaha iyo ducada iyo mid walba inay ila barbar taagan yihiin. Farxad aad iyo aad u weyn iyo maxay tahay waxay ii tahay runtii sharaf aad u weyn. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyaynayaa taageerada aad iisoo ii muujiseen dhammaantiinba. Waxaanan idin leeyahay waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Dabcan waxaad tihiin baalashii aan ku duuli lahaa, rag iyo dumarba, odayaal iyo cuqaal iyo maxay ay tahay dhinac walba waxaad tihiin baalashii aan ku duuli lahaa. Maadaama aad tihiin baalashii aan ku duulayay, cidda aan mar walba taageero iyo talo iyo tusaale ka sugayaa waa idinka. Cid kale oo maanta aan u fadhiyaa ma jirto. Hadalka sii badin maayo, kolley waa lagu dheeraaday ammaantayda, soo dhawaynteyda in badan baa lagu dheeraaday, dad fara badan baa halkan ka hadlay. Waqti badan inaan idinka lumiyo ma jecli. Maanta aniga waxaa ii bannaanuun inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin. Mahadnaq aan la soo koobi karayn runtii inaan halkan idinka jeediyo unbaa ii bannaan. Waxaan hubaa inaad hiil iyo hooba ila garab taagan tihiin. Waa hubaaltaasi, maaha mid uu shaki igaga jiro. Waxaan hubaa inaad ii huri doontaan taageeradiinna, codkiinna, cududiinna, kalsoonidiinna, xooggiinna iyo xoolihiinna intaba. Waanad ku mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinku asturo taageerada aad i siiseen, aaminaadda aad i aaminteen, kalsoonidiinna aad ii hibayseen. Ilaahay ha idinku asturo. Anigana xilkaa culus ee aad ii dhiibaysaan Ilaahay ha igu guuleeyo, hana igu asturo. Guntii iyo gabagabadii, waxaan ballan qaadayaa ama iga ballanaa in haddii Ilaahay igu simo oo uu igu guuleeyo xilka, in aan noqdo qof deegaanka iyo dalka iyo dadka intaba u adeegi doonta, bulshadana wax ku soo kordhin doonta. Mana ihi runtii sidaan hore idinku soo sheegay qof shaqo tag ah oo u shaqo tegaya markaa maanta meesha ay u socoto, laakiin waxaan ahay qof ay ka go'an tahay inay bulshadeeda wax u qabato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.